Fagaaraha weyn ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxa uu maanta noqday hool laga soo saaray awoodda, midnimada iyo hiddaha reer Habarcayn ee beelweynta Mursade. Shir sanadeedkan dhiigga cusub ku shubay ma ahayn oo keliya kulan la isugu yimid ee waxa uu ahaa dhiirigeliye dhaqan iyo muujin awoodeed oo gebi ahaanba ruxday degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Jawiga degmada waxa uu ahaa mid deggan. Ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee beeshani leedahay ayaa gelgelay masraxa, iyadoo boodada, ciyaarta iyo tixaha dhaqanka ay maanka iyo maskaxdaba ka xadeen dhammaan kuwii daawanayay. Haweenka oo heesaha iyo mashxaradda dhulka kula kacay, dhalinyarada oo xamaasad iyo cod dheer kaga soo horjeestay caqabad kasta, iyo odayaasha oo sharafta dhaqanka kor u reebay ayaa dhulka Daynile ka dhigay meel holac iyo sidoo kale muuq dhaqan leh. Ugu horreyn, Shamso Daahir oo ah guddoomiyaha dhalinyarada ee beelweynta Mursade ayaa goobta ka sheegtay in awoodda beesha Habarcayn oo lagu daray tan guud oo Mursade ay isaga difaacayaan cid kasta oo ku soo xadgudubta dhulweynaha beesha.
Ma ogolin annaga hanugu soo xadgudbin, kuguma soo xadgudbayno. Dhulkeenna ma difaacanaynaa? Dhulkeennii diyaar ma u nahay? Soomakeeya inaan ku dhimanno, Soomakeeya ma ku dhimanaynaa? Annaga Dayniilaa isku soo aruurina, Dayniilihiyo haddana nagala daba imaado. Hadeertaan waxaa la joogaa ceelka Calijiis yaa yoo caalooba hadda la taagan yaha, barwaaqaa la taagan yaha, degmadii Barwaaqo waa kana. Ana soo baxaynaa, raggeennana waxaan rabnaa inayna hor socdaan. Haddayna hor soco waayaan, annagaa hor soconayna. Guri damboo wax lagu qaadanaya mala. Annaga waxaa waaye Xasan Sheekh madaxweynahayni waaye, asiga yaa nagu soo duula, annaga kuma duulin. Madaxweynahayna wuxuu rabaa dhulkeenni intuu qaato inuu dad kale, qabiilo kalaa dhul lahayn oo dhul siiyo. Madaxweyne, kaama yeelin. Madaxweyne, hana dulmin. Madaxweynahayniyaa tahay, duubkiiyaan kuu xirnay. Markii labaadaan nahay dadka ku doortaan nahay, 65 codaan ku siinay, hal maalinna kuguma sheeganin. Xildhibaankeenna ha iska raali hada GSB, inkastoo yaa annagana aan nahay Hiigsi Horumar, haddana waa iswadanaa. Xildhibaan, dadkaanaa ku dooranaya, dadkaanaa codka ku leeda, dadkaa wax u qabanaysaa. Annagana habeen 9 saco waxaa ogaay madaxweyne inta la soo wacay xildhibaanka noo tegay. Xildhibaan, waa kaaga mahad celinaynaa, safkaagana waa noqonaynaa, laakiin wixii aan lahayna annaga dowladda ka rabnaa inaan nooga soo qaadiineed. Maanta annaga iyo dowladda waxaa noo dhexeeya dadka xilka noo hayo, xildhibaanada nagu madaleeya, inaan caytano oon baxno oo jidadka istaagno xilkeena, laakiin adiga maaha, kuwii kaa horreeya waayo. Ma fahanta? Adi inta yareedaa nala joogta waxbaa noo qabatay, waana kuu ogolnahay. Cimri dheer, caafimaad Allah ku siiyo. Marka labaadna codkeenna wuu leeyahay. Xildhibaanka ma soo ceshanaynaa? Soo noogu hiiliya, ma uga hiilinaynaa? Xildhibaan, waa ku garab taagannahay. Cayaasiir yar yaraa iska jirto wax ku dhees, waxaas waxba u arkin. Murusadoo dhanaa ku og, Habar Ceenaa ku og, Karallaa ku og, waxaa noo qabatid waa ognahay dhallinyaradeena.
Kuma ekeen oo keliya ciyaaro iyo madadaalo. Masraxa waxaa sidoo kale qabsaday hoggaankii runta ahaa, nabadoonka beesha Habarcayn, Nabadoon Calaale, oo madasha ka sheegay erayo gilgilay qalbiyada shacabka, iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax oo isagana khudbad taariikhi ah jeediyey guud ahaanba beesha Mursade, gaar ahaan beesha Habarcayn.
Waan isla dhalanna oo runtii markaan wada hadalno waan isla dhalanna. Markaan runta aan isu sheegno oo runta aan isu sheegno, dadka meeshaan ku soo hormaray oo Mursade magaaladan Muqdisho ayagaa iska lahaa, laakiin magaca waxaan siinay Abgaal. Mursado Abgaal maahan miya? Mursade waa Abgaal, cayrata waa Abgaal. Waxaa weeye magac Abgaalka la sheegayo magaalada Muqdisho lahay annagay ahayd. Waa ku soo dhoweynay, waana dejinay. Haddeerna waxaan rabnaa waa yaa ma rumaan laysu sheegaynin. Markaan joogi jirna annaga halkaan Abgaalkaan naqayna, waa ognaha annaga. Abgaalkii meeshaa nala joogi jiroo naqaynay waa ognaha annaga. Waxaa weeye Abgaal oo dhan, laakiin waa u dhaxaynaa oo annagu Mursado iyo Abgaal, ratiga iyo ninka wada hagaana u dhaxeeya hagaankiianna inaan ayaga isu hagno Oo dhallinyada aan leenahay aysan naga dhumin, oo kuwaanay dhallinyada aan leenahay aysan naga dhumin, oo karanlahayna aan raadsanno, oo waxa dhan aan walaalayno. Sow annaga nagalama raba sidaas.
Iskugu imaatay waxgaradka, aqooniyaanta, aad iyo aad idiin salaama, waana ku faraxsanaya inaan idinla joogo meeshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guntii iyo gebagabadii shir sanadeedkan maanta dhacay. Ugu dambeyn, shir sanadeedkan maanta ka dhacay Daynile waxa uu fariin qayaxan iyo digniin kulul u diray ciddii u haysatay in Habarcayn ay kala qaybsami karto beeshii Habarcayn.